Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idin wadaa casariyo fudud, aad iyo aad u macaan u sahlan. Waa kackac si yaro fudud loo sameeyey, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu ka qanciyo, like tanoo saar, noo share gareeya, meel fog gaarsiiya insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Casariyahan waxaa waaye waxaa jeclaysta inaa idinkaga faa'iideeyo. Marka wax saas u badan kuma darin, waa arki doontaan, ilaa shan shay kaliyato waaye. Oo waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, caruurta uga faa'iideeya, maadaama iskooladii loo xiray. Intaa wax badan sameysid ayaa caag ugu shubeysaa ama dhalo meelaa u dhigaysaa, galabtii markay dugsiga ka imaadaan
caano ku siineysaan. Baaquliya inta soo dhigtay, saa ujeediin, kana ku qaseynaa. Maanta waxaa soo qaatay kiilo bur ah. Burkan ayaa isticmaalaa inta badan, laakiin kulli ma wada isticmaalayo. Adiga wax koob camal ayaan ka reebaya, intaas koob xataa way ka yartahay ayaan ka reebay. Kadib waa kala bixinaysaa. Waxaa kaloo meesha ku haystaa sokor. Kackaca siba siyaabooyin kala duwan baa loo sameeyaa, laakiin maanta wax yaroo simple ayaan ka sameynayaa. Sokor koob buuxa iyo wax yar oo baking ah ayaan kusoo daray. Bakinku waa kusoo yareeyey. Kan waxaa waaye qorfe shiidan, haddii kale heel shiidan haddaa heli karto waa ku darsan kartaa, ama carfiso sida loo yaqaan vanilla. Kadib waa isdhexgelinaysaa, si fiican waa isku dhexgelinaysaa, saa ujeedidbo asxaabe. Markaa isdhexgelisid, waxaa ku qasanaynaa maanta caano kackacan. Kuwa hore laga yaaba inaad saliid bis ku xashaysa, laakiin kan caano ayaan maxay isticmaali doonaa. Saliidda waa kusoo yaray, waa ujeedin, saliidda ma badno, koob haafkiisa waaye. Kadib waa isdhexgelinaya si fiican. Markaa isku dhexgelisid, caano booraa soo qasay, saa ujeediinbo, 2 qaado caano booro ayaan kusoo qasay. Waana iska qabow, ma ahan biyo kulul, yani caano kulul ma. Okay, kadib asxaabi waa isdhexgelinaysaa.
Caanaha tartiib tartiib leh ugu dareysaa, koob buuxana waaye, waana kusii xasheysaa. Hadduu kaa yara adkaadana wax yar oo biyo ayaa ku dareysaa, laakiin lama rabo inuu aada u jilco. Kackaca waxaa fiican mar walba inuu yara adkaado. Okay, asaa iskiisa u jilcayo. Wax yaraa daboolay adiga ilaa 10 daqiiq camal. Kadib waa usoo laabtay asxaabey, bacdaana soo qaatay, intaa ku fidsanayaa. Kadib waxaa waaye burkii ayaan meeshan soo saaray, laba qeybood ayaan ka dhigi doonaa insha Allah, ila socda. Mar labaada haddana xashitaanka ku celinaysaa. Wuxuu kaa caawinaya inuu si fiican isku dhexgalo, yaa uu taagtaag iyo waxba yeelanin, nadiif noqdo. Marka waa kaasaa, hadda waa ujeediin, laba qeyboodaan ka dhigay. Ma badno, qeyb maraa sameynayna, qeybna maraa. Waa kaasaa, waa kaa, wax oo malaha laalaab fara badan. Hadda waa ujeediin asxaabay, kii kale baaquliyaan saartay, kanaa rabaa inaan fidiyo. Meesha waxaa waaye inaan kusoo daadiyo waaye wax yaroo bur ah, si uu maxayda meesha ugu degdegin. Marka waa kaasaa, waa fidineynaa. Qiyaasna inaan ka dhignaa rabnaa asxaabta qaaliga ah. Xoog in loo fidiyo ma fiicno burkan kackaca. Mar walba waxaa fiican inuu yar fuurfuur ahaado, si uu jirjir u lahaado, maasha Allah, hadhow markaa cunays u noqdo. Okay, hadda waa kana, waa soo fidiyey. Haddana waxaa waaye waa jarjaraya, waqti bay qaadanaysaa qeybtan, marka waa iska buubsiinaya insha Allah. Ila socda, ha kala waaweyneyn, isla sim asaga dhan waa inaa isla ekeysiisaa. Okay, mid weyn mid yar ha ka dhigin. Waa kaasaa, meesha ugu dambeysa marinaa. Haddana waxaa waaye geesgeeskaana u jarjaraya asxaabteeda. Waa kaasaa, qeybtaas sii marinaa, waana isla simeynaa, saa ujeediinbo. Marka asaga dhan waan soo dhameynayaa, waana isku soo laabanaynaa. Maxaa waaye maanta dhan aan jarjarayna hadaa video inuu dheeraanayo ama muuqaalka. Marka waa kaasahe, insha Allah, saas ogaada. Kadib waa soo jarjaray isagii dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirjir waa inaa u yeeshaa markaa kuleysaana ka wadaa. Okay, lama rabo inuu isaga dhan khafiif ahaado, hadhow waa cunaa markaa dhahda ilkaha beelay hadduu khafiif yahay, laakiin saa markuu yahay, maasha Allah, waa ku raaxaysanee cunowgiisa. Okay, marka hadda saliidda markay soo kululaato waa kusoo daadinaysaa. Tan kale, kackaca mar walba waxaa fiican in hal mar gab lagu siiyo. Ani waxaa waaye gacanna kaamirada ku hay, gacanna waxaa kusoo ridayay. Marka waa kaasa asxaabta, igu qaata.
Dabkaa ku duwaayana waa iska normal, dhexdhexaad. Marka waa kaasaa, dubista wax ka fudud ma lahan. Inta ka hore le adag ma ogi, inta kale waa simple. Waa guduudineynaa insha Allah. Geesna waxaa yaala baastameer iyo tiish. Dee waa kaasa, asxaabteeda quruxda badan, isla socod wanaagsan. Markaane waa ka babixinaynaa, uu noo soo guduutay, maasha Allah. Ee kaal iska araga ku dhahay. Ee waa ka babixinayaa, asxaabteeda qaaliga ah. Ee qeybtii labaada ii dhimaneed, qeybtaas waa iska soo dhameysan doonaa, maxaa yeelay muuqaalka inuu xoog noogu dheeraado ma rabo. Marka insha Allahu saas iila socda oo ogaada. Dee waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, ka fudud weligay ma arag wallaahi. Aad iyo aad uuna u fudud yahay, aad uuna u macaan badan yahay. Marka waa kaasaahe, insha Allah soo tijaabiya. Qeybtii labaad waa qeybtan, asxaabey. Waa soo dhameeyey, markaa soo jarjaray kadib waa kusoo daadiyey. Kadib waa kana, waa guduudinayaa, maasha Allah. Qeybtan ayaa ugu dambeyso, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Kiilo oo waxyar bur, kiilo oo waxyar dhiman ayuu ahaa. Marka waa kaasaa, 3 beri 2 beri waa ahayna. Ani casariye le rabaa, ma rabo inaa subax iyo waxaa cunaan. Waa kaasaa, asxaabey. Marka waa kaasaa, soo tijaabiya idin leeyahay. Videogana hala ii like gareeyo, waqti badan buu iga qaatay, ii share gareeya. Aadaa u mahadsantiin daawashadeena quruxda badan. Inta aad nala soo gaarteen waa idin mahad celinayaa, maasha Allah. Dee waa kaasaahe, bastameerka waa buuxsamay. Intaas ayuuna ku egyahay burkeenina quruxda badan, asxaabi. Ani waxaa meesha i yaalo caag weyn. Caagaas ayaan ku keedsadaa doolshaha iyo buskudka, iyo markaan kariyo ay qaboobaan caagaas ayaan ku daadiyaa, si oo maxeede caruurta ay meesha uga qaataan ay cunaan iskooda. Okay, marka waa kaasaa, caagana waa kana isticmaalnaa. Haddaa rabtid dhalaa isticmaali kartaa, saa jeceshahay, choice is yours. Marka waa kaasaahe, alaabtan waxaan ku dhahay 3 beri 4 beri caruurtaada hadday badan yihiin waxaa waa 2 kiilo ka dhig, si oo maxeede maalin kasta dub lagu dhahin, ma garatay? Maasha Allah, Ilaahay noo xafida awlaada. Waxaa idin leeyahay kheer iyo caafimaad. Videogana hala like gareey, hala share gareey, si oo asxaab badan u gaaro. Yaa like waxay naga caawineysaa video ay kor u qaadaysaa insha Allah. Like gareey, share gareey. Kheer iyo caafimaad badan baa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa donutskan aada iyo aadka u quruxda badan, aadkana u mac, casariyo qurux badan waa ka faa'iideysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu ku qanciyana like la saaro, share gareeya. Donut simple ah, qurux badan, dahabi, jileec, maasha Allah, waad ka heli doontaa. Ila soco ilaa dhammaadka insha Allah. Baaquligana inta soo dhigtay, kan waa kan weyn, baaquli yaraa isticmaali kartaa. Kadib waxaa soo qaatay bur, burkaasoo qiyaastiisa ah nus kiilaha. Kiilaha dhan waxaa ka reebayaa hal sacab oo buuxo keliya, hal sacab bisaa ka reebay. Kadib waa kala bixina, waxaa kusoo jebinayaa ukun, laba xabo ukun aan kusoo jebinayaa. Haddaa rabtid waa iska deyn kartaa, muhiim ma ukunta. Saa ujeediinbo, donutska waxaa waay sidii mandaaziga camal, ukun uma baahno, laakiin qofkii rabo wuu ku darsan karaa. Sokor iyo wax yaroo cusbaan kusoo daray. Qiyaasta sokorta waa 3 qaado, cusbadana wax yar waaye. Kana waxaa waaye vanilla ama carfiso, kan waxaa waaye khamiiriso ama leebita aan biyo yar kula qasay, wax yare meesha taalay. Leebitadii hadaa rabtid iyadoo budaa kusoo daadinaysaa. Kadib caanihii korka uga soo daadiyey. Saa ujeedaanbo, waxaa waaye caano khandac ah ama warm milk. Kadib waxaa waaye caanaha koob iyo baraa kusoo dari doonaa, laakiin waxaa waaye tartiib tartiiba ugu darayaa marba markii kasii dambeeya. Waa walaaqa, waa fiirina, haddii ay iga sii adkaato caanaha kusoo darayaa. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta casariyo simple ah, qurux badan, waa ka heli doontaa waaba insha Allah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waa iga yar adkaaday, caanaha haddana kusoo daray. Caano boora isticmaalaya maanta oon soo qasay, biyo kulula kusoo qasay, laakiin kuleel zaaid maahan, qandac waaye. Kadib asxaabey, saa ujeediinba, hadda waxaa waaye sidaa rabi waaye, waa isku celcelinaya. Waxaan soo qaadanayaa mashiin ayaa rabaa maanta inaan ku xasho burkan. Marka insha Allah ila socdaa idin leeyahay.
Waataa saasaa ujeedin, mashiinta isticmaala mid gacanta oo doolshaha lagu qasayo waaye, laakiin mida weyn waa isticmaali kartaa. Haddii aad heli karina gacantaada ayaa ku xasheysaa, no problem. Marka waa kaasa, asxaabta. Kadib waxaan soo qaatay butter ama buuro.
Ama saliid waxaa rabto ku darsanaysaa. Haddana wax yaraa iskula xashayaa, haddii hal daqiiqa camal inay isdhex galaanaa rabaa. Saa ujeedidba, maxaan ku dhahay, mashiintii wixii mashiinta way yartahay, saas darteeda burka wuu kula laabanaya, laakiin dhib ma lahan, tartiib tartiib le waaye. Waa kaasaa. Hadda ugu dambeyn markaa dhameeyeyna waxaan ku dhahay waa kaas, maasha Allah. Haddii waxaan ku dhahay donuts qurux badan oo maasha Allah meesha kasoo bixi doono. Waa kaasaa. Hadda waxaa waaye diyaar waaye. Gacanta saliid soo marsaday, waa isku celcelinayaa, saa ujeediinbo. Waxaan ku dhahay bur khafiif oo maasha Allah yaa kaal iska aragaa meesha kasoo baxay, jilcan. Burka inuu saas u jilcanaadaa la rabaa donutska. Marka hadda waxaan soo qaatay baaquli kale oo saliid soo marmariyey. Waxaa rabaa inaan saaro wax yaraa, rabaa inaan khamiiriyo ilaa 20 daqiiqo camal. Waa kaasa, asxaabta qaaliga ah. Kadib waxaa bacaa saareysaa iyo shukumaan yar. Waxaa la rabaa inaad ka maqnaato ilaa 30 daqiiqo iska dheh intuu kasoo khamiirayo keliya. Insha Allah wayna isku soo laabanaynaa. Waa kana, asxaabe. Asxaabta, waxaa idin sheegi rabaa 20 daqiiqo keliya ayaa ka maqnaa, maba sii sugin inuu xoog usoo qamiiro. Waxaa waaye leebitada qaado buuxdeed, marka haddii uu saa-id u qamiiro wuu soo shiiraa, ma jecli. Marka insha Allah waxaa sameynayaa bacdaas ayaan ku diyaarsanayaa, insha Allah ila socda. Hadda waxaa waa isku celceliyey, asxaabta, waa ujeediinsa u jilcan yahay burka, maasha Allah uu qurux yahay. Saxanka foornada meeshaan yaalo oon bur yar kusoo dadaadiyey, saxankaas soo saaraya, saxankaas kusoo bangeynaa. Kabacdi ayaa xeeday waxyaabihii kale gadaal ka sameyn doonaa, waad arki doontaan. Isla socod wanaagsan, asxaabee. Ilaa saddex xabo, kabacdi inta kale waa soo dhameysanayaa, wayna isku soo laabanaynaa insha Allah. Inaa isla simtid waa muhiimada. Intaasaa kasoo hartay, intaana waa kana shukumaan yaraan yara saarayaa intuu nooga soo khamiiray keliyeeto. Kadib waxaan soo qaadanayaa warqad aan soo jarjaray, waa soo saarayaa isaga dhambo insha Allah. Saas ila socda, asxaabta, ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Saana waa ka dhigi kartaa, waa duduleelin kartaa saa jeceshahay, asxaabta. Hadda saa ujeediinbo, warqadiyaan soo jarjarnay, soo saarnay, buryarna korka ugu soo daadinay. Kadib hadda waxaa saliidiyaan dabka saaranay, waan dubeynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa kana. Markaa maxay saliidda ay yara kululaato waa kusoo rideysaa. Saliidda markay yara kululaatabo waa kusoo rideysaa, lama raban inaa xoog isticmaashid maadaama uu aada u jilcanaa. Insha Allah saas u ogaada, tartiib tartiib kaasa. Marka waxaa waa saliidda hadii xoog u karkarto bahal markaa saartidba wuu soo furfuraa, wuu qarqarxaa, lama rabo. Saliid oo dhexdhexaad oo degan, jawi degan ah ayaa kusoo rirideysaa. Marka insha Allah saasa tartiib tartiib u karineysaa, asaa iskiisa u guduudanayo, adi ha riixriixin, waxbaa ku taabanin. Kadib waa kasoo saareysaa, tiish iyo saxana meesha yaalo. Kabacdi sokor iyo waxaa rabaa inaan korka uga shubo wax yar oo macmacaan. Haddaa jeceshahana waxaa dhexda ka gelinaysaa kastar ama caanaha macaan, saa jeceshahay korka uga daadinaysaa. Marka waa kaasa, asxaabta, donuts qurux badan, macaan badan haddii aa rabto waa kaa. Midna sokoraa korka kasoo marinay, midna waxaa waaye plain waaye, wax sokor ah ma lahan. Marka waa kaasa insha Allah. Haddaa ka faa'iideeyeen videoga, like garee, sii share garee. Qeybtii aan dulduleeliyana waa diyaarsanta, meeshay taalaa. Marka waa kaasaahe, kaaliska aragan ku dhahay, jileec, dhadhan macaan. Haddaa dhexda ka gelis shukulaato xataa okay, waa ku anface. Soo tijaabi. Kheyr caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.